Iyo heshiisiinta iyo horumarka dad dalka Soomaaliyeed iyo dowlad dhiskaba intaba kasoo qayb qaatay ayuu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, jazaahu Llahu khayran. Ilahay waxaan uga rajaynaynaa naxariis inuu siiyo, inuu Jannatulfirdowso ku abaalmariyo. Dalkan iyo dadkan markhaati waxaan ka nahay Imaam Maxamed Yuusuf Cali shaqadii uu la soo qabtay dalkan iyo dadkan. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay waa isaga tacsiyeyneynaa. Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, hay-adaheeda kala duwan, dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayuu ka baxay. Dowr muhiim ah ayuu dowladnimadeenna ka soo qaatay oo runtii taariikhda ku yaalla. Annaguna waxaa nagu waajiba inaan maqaamka uu leeyahay iyo martabada uu leeyahay inaynu siino, oo runtii ah mid uu mutaystay. Eheladii, dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waa isaga tacsiyeyneynaa geeridaas xanuunka badan leh. Runtii waktiyo adag ayuu naga soo gudbiyey. Imaamku wuxuu noo ahaa dhagax adag, jabal adag oo runtii looga soo gudbay muddooyinkii ugu adkaa dalkan ayuu ahaa. Si gaar ah ayaan runtii anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ayaan uga tacsiyeynay, isaga tacsiyeyneynaa. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa mahadsan intii ka qayb qaadatay oo runtii qabanqaabada maaragtay iyo hawshaan culus ka qayb qaadatay. Waxaan ka mahad celinayaa soo dhaweyntii lay soo dhaweeyey. Waxaan rajaynayaana insha Allahu tacaala jidkii uu noo falay ahayd hogaamintiisii iyo musaalaxadii iyo isku wadkii dadka Soomaalida uu isku wadi jiray. Ilahay waxaan ka rajayneynaa in aan helno bedel khayr qaba na aan helno ayaan rajayneynaa. Aad iyo aad aa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.